Maanta ninkii Puntland burburiya meel ka dambayso aadaya ma jirto. Taas waa inuu qalbiga horta u sheego. Puntland waa meesha hooyada lagu soo hirto weeye.
Sida uu Madaxweyne Xasan Sheikh ka rabo ummadda Soomaaliyeed inay u ekaato, Koonfur Galbeed wuxuu ka sameeyey.
Reer Puntland, Soomaaliya inteeda kale iyadoo dhibaato badan ka jirto, bay waxay go'aansadeen oo ku adkaysteen in dhulkooda nabadiisa ay xajiyaan.
Tan hadda ka socota Puntland oo runtii aa u malaysid dad reer Puntland ah oo runtii aniga rag badan aan iska naqaano, aan saaxiibo nahay, aana ka filayn in ay godka noocaas ku dhici doonaan.
Puntland waxay ku timi halgan iyo isku tashi ay dadkeedu sameeyeen, sidaa daraaddeed cidna laga aqbali mayo khalkhalgelinta ammaanka iyo xasiloonida Puntland.
Shaqada u taalla dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha, waa inuu dalka doorasho amniya uu geliyo, Soomaaliyana uusan uga darinin qalalaaso iyo siyaasad iyo islayn iyo dhiig iyo dhibaato hor leh inuusan usoo jeedinin.
PDA advises the President of Puntland government, Mr. Saeed Abdullahi Deni, to conduct broad consultations and to be attentive to the advice of predominant Puntland figures.
Bismillahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed ururka jaaliyadda Puntland ee Minnesota, PDA. Kulamo iyo wada tashiyo maalmahan u socday guddiyada jaaliyadda, xubnaha guud, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Puntland ayaa ugu dambeyntii waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Soomaaliya, gaar ahaana tan Puntland. 1, PDA waxay cambaareyneysaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ah faragelinta iyo xasilooni darrada ay ka wada Puntland, iyadoo wararku sheegayaan inay maalgeliso, abaabusho oo Puntland ka qorato ciidamo sharci darro ah si loogu majaxaabiyo nidaamka dowliga ah ee Puntland ka jira. Tallaabada noocaas ahi waa mid halis ku ah nabadda, islamarkaana majaxaabinaysa hay-adaha dowliga ah ee Puntland, iyadoo dhiirigelinaysa inay dhacaan iska hor imaadyo micno darro ah oo ka abuurma gudaha Puntland. 2, PDA iyo bulshada Puntland ee Minnesota waxay hoosta ka xariiqayaan muhiimadda ay leedahay adkeynta ammaanka iyo ilaalinta dowladnimada Puntland ka jirta oo lagu soo caanamaalay. Puntland waxay ku timi halgan iyo isku tashi ay dadkeedu sameeyeen, sidaa daraaddeed cidna laga aqbali mayo khalkhalgelinta ammaanka iyo xasiloonida Puntland. 3, PDA waxay ugu baaqaysaa mucaaradka Puntland oo qaarkood xiriir la leh madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud in aysan dadka reer Puntland marna ka aqbalayn mucaaradnimo hubeysan oo ammaanka lagu dhibaateynayo. Mucaaradku waa inay maraan hanaanka mucaaradnimada dastuurka iyo nidaamku ogol yahay, waana inay noqotaa mucaaradnimadu mid wax dhisaysa ee aysan noqon mid wax lagu duminayo. 4, PDA waxay kula talinaysaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, inuu sameeyo la tashiyo ballaaran oo uu gogol u dhigo haldoorka reer Puntland sida dhaqanka, culummada, siyaasiyiinta, ganacsatada, ururada bulshada rayidka ah iyo qurbo joogta. 5, PDA waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalku inay mudnaanta siiyaan midnimada dalka iyo inay si deg deg ah u qabtaan doorasho loo dhan yahay oo heer federaal ah. Dowladda federaalku waa inay wadahadal la gashaa daneeyaasha doorashada sida mucaaradka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka ah si loo gaaro aragti midaysan oo ku aadan hanaanka doorashada iyo waqtigeeda. Ugu dambeyn, PDA waxay ugu baaqaysaa dadka reer Puntland inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta Puntland, lana shaqeeyaan laamaha dowladda Puntland. Mahadsanideen.
Bismillah. Press statement, Puntland Diaspora Alliance of Minnesota. Following consultations among leadership members, intellectuals, and community representatives of Puntland Diaspora Alliance of Minnesota, PDA, we issue the following statement regarding the current political and security situation in Somalia, particularly in Puntland. Opposition to the federal government interference. The PDA strongly condemns reported efforts by the federal government, whose constitutional mandate has expired, and the President Hassan Sheikh Mohamud to recruit, finance, arm, and organize unauthorized militia within Puntland.
Such actions directly bypass and undermine the established constitution security institutions of the Puntland government and increase the risk of unnecessary internal conflict. Political disagreement must never be pursued through the creation or support of armed militia. Two, protecting Puntland's peace and stability. For nearly 3 decades, Puntland has served as an enduring pillar of peace and stability in Somalia, a legacy forged through the immense sacrifice of its citizens, traditional leadership, and dedicated security institutions. This hard-earned peace must be protected. Any attempt to destabilize Puntland for political purposes is unacceptable and contrary to the interests of the Somali people. Three, a message to the Puntland opposition. PDA calls upon all Puntland political actors to pursue their objectives through constitutional, peaceful, and democratic means. Armed confrontations or cooperation with external sponsored militias will only weaken Puntland and endanger its citizens. Four, appeal to the President Saeed Abdullahi Deni. PDA advises the President of Puntland government, Mr. Saeed Abdullahi Deni, to conduct broad consultations and to be attentive to the advice of predominant Puntland figures such as traditional elders, religious scholars, politicians, businessmen, civil society organizations, and the diaspora. Five, call for an urgently agreed federal election process. PDA calls upon Somali federal government, led by Hassan Sheikh Mohamud, whose constitutional term has expired, to prioritize national unity by advancing a credible, inclusive, and agreed upon election process. The federal government must engage all stakeholders, including federal member state, political leaders, civil society, traditional elders, and opposition groups, to reach a consensus on election timeline, procedures, security arrangements, and all necessary electoral process. At this critical moment, Somalia does not need further political instability, unnecessary conflict, or violence. PDA urges the Somali federal government to focus on dialogue, constitutional governance, and peaceful electoral path that unites the country, protects federalism, and restores confidence among the Somali people. Final appeal. Finally, PDA calls upon the people of Puntland to maintain the peace and stability existing in Puntland and to cooperate with the institutions of Puntland government. Thank you.
Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo oo ku xoojiyo war-saxaafadeedka halkan laga soo jeediyey, ay soo jeediyeen waxgaradka jaaliyadda Puntland, siyaasiyiin iyo culumo iyo rag iyo dumar iyo aqoon-yahan iyo ganacsato intaba isugu jira, iyaga oo markay sameeyeen kulamo hordhaca ay soo saareen baaqan aadka u culus. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa inaan ku ayido war-saxaafadeedkan saddex qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye dowladda federaalka ah dhaqdhaqaaqa ciidan ee ay ka wado dowladda Puntland ma aha mid waafaqsan nidaamka federaaliga ee dalka ka jira ee dastuurka uu qabo, ma aha mid waafaqsan siyaasadda Soomaaliyeed, ma aha mid waafaqsan dhammaan xeerarka iyo dib u heshiisiintii iyo dowladnimadii Soomaaliya ee la yeegleelay ee hore loo waday. Sidaa daraaddeed waxaan ku waaninayaa, usoo jeedinaya, ku adkeynayaa carabka dowladda federaalka ah inay joojiso ciidamada aan soo marin hay'adihii sharciga ahaa ee deegaanka Puntland, inay joojiso oo arrinta iyada ay noqoto. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha", guryaha ka soo gala albaabada. Dowlad nidaam bay ka shaqaysaa, dowlad amni bay ka shaqaysaa, dowlad waxay ka shaqaysaa wax qoran. Waxaa lagu mahmaahaa war magaalo waraaqaas ku yaal. Dowlad ma qorato qabaa'il iyo kooxo iyo ciidamo siyaasadeed. Sidaa daraaddeed dowladda federaalka ah waxaan usoo jeedinayaa arrinta iyada inay ka laabato. Dal iyo deegaan amni ah oo nabada oo aan qalalaaso u baahnayn uma baahna, waa waxaan loo baahnayn xilligan hadda. Labo, Waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka ee hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisii dastuuriga ahaa ay dhammaatay, waxaa looga fadhiya inay tahay inuu Soomaaliya doorasho geliyo, heshiis lagu yahay, laga wada hadlay, dhammaan daneeyaasha siyaasadda ay ka wada hadleen, cidda ay quuqsayso ay ka tashteen. Waxa u yaalla waa in uu xilka si amni ah oo nabadgelyo ah uu ku wareejiyo haddii laga guuleysto. Shaqada u taalla dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha, waa inuu dalka doorasho amniya uu geliyo, Soomaaliyana uusan uga darinin qalalaaso iyo siyaasad iyo islayn iyo dhiig iyo dhibaato hor leh inuusan usoo jeedinin. Qodobka ugu dambeeya, waxaan ugu baaqayaa maamul goboleedka Puntland, madaxdiisa iyo maamulkiisa iyo dadweynihiisa iyo shacabkiisa iyo dhammaan. Waxaan ugu baaqayaa maamulka uu hogaamiyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in uu dadka reer Puntland la sameeyo wadatashi, haldoorkooda iyo dhammaantood uu isugu yeero marxaladan xasaasiga ah ee talo midaysan iyo wada socod iyo qalbi midaysanna looga gudbo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka reer Puntland ee nabadda jecel, ee maamulka jecel, ee muddo 30 sano ku dhow iyaguna ismaamulayay, Soomaaliyana waxay ku tari karaan ku tarayay, inay aada u adkeeyaan nabadgelyada iyo amniga, inayna ka digtoonaadaan, kana feejignoolaadaan, kana fogaadaan wax kasta oon amnigaas qalalaaso gelin kara, wax kasta oo amniga Puntland ay haysto qalalaaso gelin kara. Sidoo kaleeto nidaamka Puntland ka dhisan ee sharciga ku dhisan ee waqtigiisii haysta in lala shaqeeyo, inaysan marnana suurtagal ahayn loogana garaabin cid walba, cid Puntland xil ka soo qabatay iyo cid hadda ka doonaysa iyo cid hadda ka haysa intaba. Wax ka hor imaanaya nidaamka Puntland u yaalla oo ah amniga iyo horumarka iyo ganacsiga wax burburinaya, cid laga yeelayo iyo cid macnaha arrinta iyada laga aqbalaya male. Waxaan leeyahay marka wixii jira ha lagu dhameeyo sin diintu ogoshahay, caqligu ogol yahay, nidaamka meesha ka jiran uu ogol yahay. Dowladdana ha lala shaqeeyo. Amniga iyo xasiloonida iyo deganaanta ayaa wax walba ka muhiimsan. Siyaasaddu way tegaysaa, laakiin deegaanka iyo dalku waa joogayaa. Intaasaan dhahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaliya waxaan ku darayaa dhaqan siyaasadeed oo lately Soomaaliya kusoo biiray oo runtii lagu tilmaami karo inuu yahay dhaqan gangster, oo qofka si uu u helo masab iyo dhaqaale lagu xirayo shuruud ah inuu dalkiisa soo burburiyo, aqalkiisa meeshuu ka yimid inuu soo burburiyo. Dhaqankaas saa ka warqabtaan, markii ugu horreysay waxaa lagu tijaabiyey magaalada Kismaayo. Wixii laga dhaxlay waa ka warqabtaan, inay wiilal badda ku daateen, qaarkoodna xuduudda Kenya ay ka gudbeen. Dhaqankaas waxaa kaloo lagu tijaabiyey meesha la yidhaahdo Baydhabo, oo waxaa la isticmaalay siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah. Maamulkaas oo runtii qarka u istaagay inuu burburo, Xasan Sheikh iyo groupkiisana runtii ay ku guuleysteen inay dowlad maamul meesha ka jiray oo shaqeynaya oo golihiisa wasiirada leh oo baarlamaan leh in maalin cad ayagana laga dhoofiyey dalka. Tijaabadii saddexaad waxay ahayd mid lagu tijaabiyey Galmudug. Waa un balyanaya reer Galmudug, sababtoo ah arrintaas waa ka biyo diideen reer Galmudug, waxayna go-aan ku gaareen meeshay lacag iyo boosishino qaadan lahaayeen inay runtii meel uga soo wada jeestaan maamulkaas, mid noqdaan, ka hor yimaadaan isku daygii uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud aan iraahda madaxweynihii hore, uu rabay inuu runtii meeshaas uu ku burburiyo oo asagu maaragtay si wuxuu doona uga samaysto. Tijaabada afraad waxay ahayd tan hadda ka socota Puntland, oo runtii aa u malaysid dad reer Puntland ah oo runtii aniga rag badan aan iska naqaano, aan saaxiibo nahay, aana ka filayn in ay godka noocaas ku dhici doonaan, inay maantay loo isticmaalo Puntland, qaarkood la dilacsiiyo, generaal laga dhigo, qaarkood wasiiro laga dhigo, qaarkood jagooyin loo magacaabo oo la yidhaahdo shuruudda koowaad oo aan meel idkugu magacaabayo waa inaad Puntland soo burburisaan.
Aniga fartiintaan u diraya saaxiibaday waxa weeyaan, aragtida ama siyaasadda meesha ka taagan tihiin baa waxaa dhici karta inaan annagana idinkala taagannahay. Mararka qaarkood walaalkeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni marar badan isku siyaasad ma nihin, laakiin waxaa naga dhexaysa Puntland. Haddii marka ay noqoto burburka Puntland iyo inaan u adkaysano caqabadaha ka jira Puntland, waxaan dooranaynaa in, maxaan ku idhaahdaa, aan u adkaysano caqabadaha ka jira Puntland intaan burburin lahayn. Marka qof kasta oo siyaasadda dan kale oo ku haminaya maalin maalin maalmaha ka mid a inuu Puntland wax ka noqdo, inuu gurigiisii burburiyo meesha wax ka noqon lahaa iyo dadkii shacabka u noqon lahaa inuu burburiyo, waa aragti ku raacan. Dhammaanteen haddaan nahay qurbo joogta Puntland iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastaba ay joogtaba, waa kasoo horjeednaa in dal Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeed, maamul dhisan, gaamurey, maxaan ku idhaahdaa, tusaale u ah ummadda kale in la burburiyo ayadoo lagu bedelanayo maaragtay position iyo dhaqaale. Aad baa umahadsantay.
War murtiyeedkii jaaliyadda Puntland ee Minnesota waynu dhegaysanay kulligayo, intayada halkan joogna iyo intay fadhida iyo dhammaan dadkii soo ururiyey hawshaasoo soo qabanqaabiyey. Waxaan isku raacsannahay war murtiyeedkaas. Waxaan uga mahad celinaynaa guddoonka jaaliyadda Faadumo in aad hawshaas qabanqaabisay oo kaaga mahad celinaynaa. Waa waqti loo baahnaa, waa xaalad loo baahnaa, waa xaalad taagan weeye. Laba eray keliyaan odhanahayaa dadka reer Puntland. Wax badan baad soo marteen 47 sano. Cid kastoo soo holisay Puntland oo isku dayday in ay khalkhal geliso, waxaa weeye waad iska difaacdeen. Haddana waxaan ku kalsoonahay inaad iska difaacaysaan cid kasta oo isku dayda inay reer Puntland khalkhal geliso. Qodobka labaad aan halkan ka sheegaya waxa weeye, nidaamkii dagaalka sokeeye markii laga soo kabanayay, shirkii ugu dheeraa oo 2 sanay bar socday oo Mbagathi lagu qabtay, waxaa lagu heshiiyey National Security Architect ama nidaam siyaasadee, nidaamka siyaasadda ee lagu dhisayo ciidamada Soomaaliya. Nidaamkaas wuxuu ahaa nidaam ka hortagaya in aan madaxweyne ama qaranka Soomaaliya ama Muqdisho cidda markaa ka talisa ayan ku duuli karin oo ku baabi'in karin riijamada kale, iyagoo ku gabanahaya madaxtinimada ama, maxaan ku yidhaha, mansabka markaa loo dhiibay. Hadda waxaa muuqata oo cad in ciidamadii Soomaaliya iyo dhaqaalihii Soomaaliya iyo nidaamkii Soomaaliya loo isticmaalay in lagu burburiyo goboladii iyo isteydyadii kale oo dhisnaa in lagu burburiyo. Arrintaasu waxay salka ku haysaa dagaal sokeeye oo mar kale dib kale u bilowda. Waxay salka ku haysaa in warlords ama qabqablayaal, maxaan ku yidhaha, dagaal ay kasoo baxaan Soomaaliya oo dhan. Meelaha halista ugu jira arrintaa inay kasoo baxdana waa loo jeedaa, waa la arkaa khataraha inta ay leegyihiin. Reer Puntland, Soomaaliya inteeda kale iyadoo dhibaato badan ka jirto bay waxay go-aansadeen oo ku adkaysteen in dhulkooda nabadiisa ay xajiyaan oo ay ka hortagaan cid walba oo si xooga ama sharci daraa isugu dayda in ay u burburiso ammaanka iyo wadajirka reer Puntland. Intayadaa halka joogna iyo intana dhegaysanaysa, dhammaanteen waxaan heshiis ku nahay, waxaan ka simannahay, waxaan wada ogol nahay cid kasta oo isku dayda in ay nabadda burburiso Puntland, wadajirka Puntland burburiso, hub soo qaadato, gudaha Puntland isku daydo inay nabadgelyo la-aan ka abuurto, in laga hortago, isimadu ka hortagaan, nabadoonadu ka hortagaan, waxgaradku ka hortagaan, culammadu ay ka hortagaan, dhallinyaradu inay ka hortagaan, ogaadaan ammaanka iyo hadda waxa ay haystaan meel fog baa laga keenay, meel fog baa laga keenay. Inaan lagu cayaarin baa loo baahan yahay. Waa mahadsantii.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan maanta, maadaama munaasabaddii ku aadan tahay 1da Luuliyo, inaan u hambaliyay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka Puntland oo ka mid ah gobolladii koonfureeda qaatay 1da Luuliyo xorriyadda ka qaatay gumaystihii Talyaaniga. Munaasabadana ku aadan midowgii labadii gobol oo waqooyi iyo koonfur ee British iyo Talyaani ay kala gumaysteen, midowgii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed 66 sano kadib. Waxaan is leeyahay himiladii ay u soo dhinteen akhyaar badan oo sharaf lahayd, qiimo badan lahayd, halgan badan oo loo soo galay, weli hadafkii lama gaarin. Marka labaad waxaan ayidsanahay warmurtiyeedkii ay guddoomiyaha iyo program directorka jaaliyadda Puntland akhriyeen, warmurtiyeedkaasoo ah mid ay ku midaysan yihiin jaaliyadda iyo siyaasiyiinta inta halkan taagan iyo in kale oo badan oo kulamadii lasoo fadhiista kasoo qayb galay. Intaas kadib waxaan rajaynayaa hadal waxaa ku filan inta akhyaartii iga horreysa tiri. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxileedkiisa sharciga ahaa wuxuu dhammaaday 15-kii May 2026. Maantay waa madaxweyne iyo xukuumad xilgaarsiin oo laga doonayo doorasho inay qabtaan, laga doonayo xilkasnimo inay sameeyaan, la rabo dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee dhibaatada badan qaba, muddada dheer ku soo jira burburka iyo dowlad la'aanta, inay u turaan, isugu yeeraan saamilayada siyaasadeed oo ay ku jiraan dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta, dhaqanka iyo cid kastoo qayb ka noqon karta hanaan wadar ogola oo doorasho in la gaaro oo aan waqti badan sii socono dirabin. Midda labaad waxa weeye, waxaanu aada iyo aada runtii uga xunnahay inuu madaxweyne Soomaaliyeed oo laba teeram fursad u helay inuu dadka Soomaaliyeed hor yimaado, hogaamiyo oo madaxweyne noqdo, inuu maanta ka shaqaynayo dowladdii Soomaaliyeed ee loo doortay inuu tiirarkeeda furfurayo. Waxaa tusaale ugu filan sida uu Madaxweyne Xasan Sheikh ka rabo ummadda Soomaaliyeed inay u ekaato. Koonfur Galbeed wuxuu ka sameeyey burburkii iyo dhibaatadii, dilkii iyo dhici ka dhacay, qofuu rabo buu geystay intaasuu socday. Waxaa tusaale noogu filan Hirshabeelle oo uu yidhi lagu tartami maayo madaxweynaha hadda jooga, isagaa ay anfacaya, isagaan rabaa, isagaa joogi doona. Waxaa tusaale noogu filan Madaxweyne Qoorqoor oo uu hareereeyey si kastaba ha u galee inuu heshiis kula galay inuu kursiga u banneeyo qofu isagu rabana u geysto. Waa noo caddahay marka waxa uu Puntland ka rabo, waa garan karnaa. Aad baan uga xunnahay runtii in dadka soo reer Puntland qayb ka mid ah weliba aanu ku tuhmaynay xilkasnimo iyo siyaasad inay ka shaqeeyaan inay Puntland dhexdeeda khalkhalato iyo ciidamo laga abuuro. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Puntland, waan ognahay inay nabadgelyadooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda ilaashan kara ay yihiin. Aynu ognahay sidii loo ilaaliyey hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd, deganaanshaheennii iyo nabadgelyadeennii haddii dowladdii dhexe burburtay. Maanta meeshaynu joognaa ognahay 30 sano ku dhowaad aanu ku naaloonay nabadgelyo, dimuqraadiyad iyo qori isu dhiib, siyaasad degan, in maantay uu ku riyoodo Madaxweyne Xasan Sheikh inuu ka dhex shaqaysto, burburiyo nabadgelyada iyo hanaanka fiican aan haysanana uu ka dhigo waxaan waxba ka jirin. Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheikh, maalin cad baa riyootay, kuu socon mayso, kuu suuroobi mayso. Doorashaa lagaa rabaa inaad soo fadhiisto, ummadda Soomaaliya soo hor fadhiistaa lagaa rabaa, xilka inaad si nabadgelya u wareejiso ayaa lagaa doonayaa. Dadka reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa ilaashada nabadgelyadiinna, horumarkiina iyo sharafkiina iyo karaamadiinna. Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada la leeyahay dowladda federaalka baa loo qoray. War ciidamada qaran waxay ku imaan karaan Siyaasad qaran oo loo dhan yahay oo la og yahay oo aan tuugaysi ahayn oo aan dhuumasho ahayn oo aan ahayn sir ahayn ayaa loo baahan yahay in lagu dhiso ee ciidan qaran leeyahay. Sidaan wax laguma dhiso. Dowlad jamhad abuureysana waa noo kow. Aad baan runta uga xunnahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxaa nin isugu nimid shirka kan oo dadka khiyaartii ay ugu horreysay guddoomiyihii jaaliyadda Puntland ay soo diyaariyeen. Wuxuu daaran yahay sidii horeba looga hadlay xaaladda maalmahana soo gaaraysa oo dhagaha iyago ayna jeclaysan oo kasoo yaraysa Puntland. Waxaanu aada iyo aada u cambaareyneynaa dagaalka lagu qaaday oo maaragta qaawan oo Puntland lagu qaaday. Aada baan u cambaareyneynaa, wax la aqbali karana ma aha. Soomaaliya waxaa la yihahdaa Muqdisho magaalo madax u ah, laakiin runta markii loo hadlayo Soomaaliya xudunteedu iyo meesha ay salkeeda iyo maxay ahayd khayraadkeeda iyo gunteeda isugu soo hirato waa Puntland. Sababtoo ah meel kasta markay dhibaata ka dhacday oo Soomaali kala yaacday, meesha state kasta oo Soomaaliya ka mid ah ummadiisi isugu timid oo ku nabadgaleen oo si sharaf iyo maamuus leh ugu nool yihiin, iyagoona cabsi ka qabinin, iyagoon dareemeynin maaragtay inay cidlo waayeen joogaan dalkoodii jooginin. Waxaa dhici kara gobolada kale inay dadku yaro dareemaan inay cuqdad iyo wax la geliyo, laakiin waxaanu qiraynaa Puntland inay u siman tahay Soomaaliya, laguna kala cabsanin. Maxaan ku idhahdaa, qof kasta oo afarta jiho oo Soomaaliya ka yimaada, mid kastaba ha ahaado, inuu siduu ugu noolaan kara raaxo ay tahay, ugana shaqaysan karo, dhibaatana uusan ku qabin, hooyadii federaalka iyo ummadda Soomaaliyeedna ay tahay. Marka waxaanu ku baaqaynaa inayan suurtagal noqonin waxa iyaanta dhagahayaga soo gaaraya aanan jeclaysan, mana noqonayso, mana aaminsanin. Dadka reer Puntland intaas waana ka mugwan yihiin, waana ka miisaan culus yihiin. Dad ay ka suurta gasho ma aha inay maaragtay xuduntii Soomaaliya maanta inta yaroo ay ku hartay dad burburin kara maaha. Caqligoodaa shaqaynaya, cuqaashaa shaqaynaysa, siyaasigaa shaqaynaya, dhalinyaradaa shaqaynaysa, haweenkaa shaqaynaya, waxgaradkaa shaqaynaya. Ummadda Soomaaliyeedna meesha laga hagayo waa halkaas. Mana aqbali karno, dhagahyaguna ma maqli karaan waxaas. Waxaanan usoo jeedinaynaa qolyaha hadda federaalka, kaba hadli mayne reer Puntland oo laleeyahay arrintaasay ku lug leeyihiin, inay ka waantoomaan arrintaas oo dalkooda iyo dadkooda waa lama huraan cawska jiilaala ay u turaan. Maanta ninkii Puntland burburiya meel ka dambayso aadaya ma jirto. Taas waa inuu qalbiga horta u sheego. Puntland waa meesha hooyada lagu soo hirto weeye. Marka reer Puntland waxaa leenahay ilaashada amnigiina, nabadgelyadiina, karaamadiina iyo sharafkiina.